War meeshan intay qoladii soo gashay ICE ahayd, ciidamo meesha inuu Trump uu qortay yaa waxaa la qabtay baabuur dhan dadka bingada ayadoo la wadaa laiga horkeena, ma garatay? Ani waa fiiriye. Innaa lilaahi waan israafaya, my friend. Raaf xun baa ka socda meesha, wallaahi billahi. Meesha laafkan darawaladii dhan waa la qaqabanaya, laafka hata waa la isugu soo gelaya. Artrama, Ilaahow kan ummadda ka qabo, kan nin fiican maaha, ummadda waa rafaadiye, wallaahi billahi.
You're gonna get knocked down. Move!
My name is Mubashir. Shalay waxaa joojiyay ICE. Waxaa ka soo baxay shaqada. I came downstairs to get some food. Markaa nin waxay joojiyay nin ICE agent. Ima weydiin wax su'aala, no questions, no nothing. Markii he ran at me, wuu joojiyay. Macala he pushed me against the wall. Xoog ii pushed markaana he handcuffed me. Waxaa dhahay, "I'm a US citizen. I have my ID on my phone. Let me go." Markaa wuxuu dhahay, "We don't care." Markaa dibadda ii bixiyeen, dragged me through the snow. Markaa ninka wuu i pushgeeyay. Markaa wuxuu geliyay chokehold, cunuu yahay. Markaana he put me inside the car. Waxaa dhahay, "I have my passport." Mala saaxiibka wuxuu hayay my picture of my passport. He was showing him through the car. Waxay dhaheen, "We don't care about that." Markaa I told him, okay. He said, waxaa ka qaadanaa picture. So I told him, I'm not getting, waxaa ma sameeyey. I could give you my name, my date of birth, and I have my passport on my phone. Can I show you? And they said no. They turned off my phone. They turned off the location. Marka waxay dhaheen all the way in Bloomington. My first waxay hayeen in Cedar way joogeen like one hour. How way hayeen for no reason. Waxa kale, "Let me show you my passport." Waxay like, "We don't care." Hal saac ay hayeen. Marka we went all the way to, they took me to Bloomington finally. Marka in Bloomington, when we arrived, they made me step outside. It was snowing, and I told them, "Can I go outside? I'm cold." They said, "No, we have to scan your face." So I let them scan my face because I was cold.
Ma la dagaalantay adiga markay ku qabanayeen? Because dhulkay kugu jiidaayeen, ma adaa dagaal bilaabay, raftay, mise say kuu jijiideen, mise waa iskaas jiideen?
Well, like, I was handcuffed. More handcuffed ahaa.
Oh.
But he just pushed me for no reason.
Waa gartay. Intee saac ahayd?
Waxay ahayd about wallahi 2 p.m. meelaha.
Xag meesha xagga ahayd?
Waxay weyn waa Cedar.
Waa gartay.
Baa Ani bes unu ahaa.
Yaa kula socday?
Waxaa doonay cunto.
Okay. Nimanka koobtay intee bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen three, saddex.
Waa gartay. Markii ugu horreysay maxay ku dhaheen?
Walaa waxba, nothing. Ma odayn ICE stop. Waxa ma odayn. He came at me, wuu soo baxsay, wuu i pushed for no reason.
Adigu marka wax su-aala ma weydiin?
Wax su'aala, nothing. Macala ma odayn ICE. Nothing.
Ma markii kugu horreysay miya aada la kulantid ICE?
It was my first time. First time ever.
Intee bay ku hayeen marka? Meesha ku hayeen?
Wax, how long?
Ha.
Waxay ahayn like 2 to 3 hours.
3 hours.
Ha.
Meesha keligaa baa tagay mise dad kala joogay?
I would ani bes unu ahaa.
Adaa keligaa?
Iyo meesha waxaa ka buuxay kuwa Mexican alaabaha.
Maxaa keenay in cunaha qabtaan kugu wareejiyay, ku ceejiyay?
Wallah, I don't know.
Maadaa caraaray?
Me? Macala, if you see the video, I'm not doing nothing. They did that to me because I'm Somali. They see that I'm different than anybody else. Because I'm handcuffed. I can't do nothing. Waxa kale, I have my ID. I'm a U.S. citizen. But they just pushed me to the ground for no reason.
Lawyerkaaga ma la xiriirtay?
Yeah.
Lawyerkaaga?
Maxaa loo dhahaa?
Muxuu kula taliyay?
Ma waxaa la hadlaya Maxamed Nuur. Ha, so we sheegi doonaa.
Ilaa dhibtii markii lagu geystay ilaa hadda maxaad dareemaysaa?
Wallahi, I feel hurt. I feel targeted. Something I don't even feel safe. I don't even feel safe outside because waxaa nin Somalia, and even though I'm a U.S. citizen, they could do this to anyone else. Sax maaha.
Waxaa jira dhalinyaro sidaada oo kale ah oo shaqaysta, iskuul aada, ay daawadeen videohii adigoo citizen ah, runtii cunaha lagu qabtay oo lagu jir dilaayay.
Ha. Ha.
Maxay tahay fariinta aad u diri lahayd dadka adigoo kale ku daawanayo oo dhalashada Maraykankana haysta?
Well, like there's nothing you can really do. I was a U.S. citizen. I told them I'm a U.S. citizen. I have my passport. It's on my phone.
If they're doing this to me, I feel like no one else is safe. I'm a U.S. citizen. They could do this to anyone else. No one is gonna stop them, even if you're undocumented or anything.
Waalidkaaga ka waran markii ay ku arkeen sidaa lagu galayay, maxay dareemeen?
Wallahi way naxeen. They couldn't find me. Waxay they went to, waxay tageen downtown facility, waxay tageen downtown jail, waxay tageen St. Paul. Marka finally waxay yimaadeen Bloomington. This whole time no one knew that I got detained.
Waa shaqa tiri, waa ka imid shaqadu waxa ka ahayd?
Waa wax ku yaala office ka shaqeeya Cedar.
Xabis sida ku yaala.
Ah.
Cid iyo hore aad ula dirirta ma jirta?
Yaa me?
Shaqadaada ka timid, guriga u socotay?
Me cunto ay socday. The way waxaa joogay like less than 10 seconds.
Waxaa sidaa aragtay loo jirdilayo ee weliba loogu dhagan yahay waa say wallaahi. Ninkii Trump ahaa, haddii horay aad u ogeydeen inuu lahaa dhallinyaradii derbiga boodka ahaayeen, kuwii waxaa weye kusoo galeen dulxambaarka, kuwii yani waxaa weeye siyaabo kaloo ka duwan, yani waxaa weeye qaab dalka Maraykanka markaasi si sharci ah aana kusoo gelin meesha ayada ah, Maraykanka aana kusoo gelin, haddii yani aad ogeydeen in horey loo qaqabanayay, haddeertaan sheekada intaa way kasoo gudubtay. Sheekada haddeertaan waxay maraysaa in la qaqabtaa cid walba oo Soomaali ah. Yacni muhiimadda waxay tahay, Soomaali ma tahay? Yes. Soomaali haddaa tahay, waxaa waaye jailkaa hore lagaa geenayaa. Ma aha keliya, macnaheedu ma aha in lagu leeyahay yaata adiga madow, yaata adiga yani hebelow in lagu leeyahay maaha. Soomaali yani waxaa weye wejigaagay ka akhrisanayaan. Sharci ma leedahay xitaa laguma weydiinayo. Wiilkaa yarka ah muuqaalkiisa wuxuu noqda viral. Waxaa yani waxaa u qabsaday baraha bulshada Soomaalida meel walbo isticmaashay iyo dhammaan xitaa dunida kale, yani meel walbo. ICE xitaa waxay isku dayeen xitaa wiilkan yarka ah, sida kii hadda ka hor, muxuu ahaaye, magaciisa muxuu ahaa, hadda ka hor ay dili jireen, magaciisa ma xasuusteen, ee weliba intay yani waxaa weye halkaa intay ugu istaageen ay dili jireen, xariifkii dheeraha ee tall manka ah ee Afrikaanka ah, kii camal bay rabeen xitaa wiilkan inay u dilaan. Ilaahi subxana watacaala ka badbaadiyey ma ahane, wuxuu ku badbaadiyey iimaankiisa Ilaahi subxaana watacaala oo qadartiisa. Waxa weye intaas yani waxa weye aysan ku ekeen. Marka haddii aad tahay qof yani koyto ah oo magaalada ku cusub, my brother, there is no reason macnaha waxa weye au leedahay aniga magaaladan xaqaan ku leeyahay. Xuquuq waxa la dhahay Maraykanku ma lihid. As long as Trump uu joogo, wax xuquuq la dhahay oo Maraykanka aad ku leedahay ma jirto. Maraykanka ninka Trump ah ayaa haddeertaan xukun ku fadhiyo. Nimanka ICE ana isagaa waxaa weeye dirsanayo oo isagaa ku adeeganaya, isagay u shaqaynayaan, isagaa leh meel walboon taga idin dhah taga, meel walboo istaaga dhah istaaga. Yani isagaa waxaa weeye mar walbo yani waxaa weeye ciduu soo qabta dhahay soo qabanayaan. Marka kuwii koytada ahaayeen ee dalka soo galeen qaar kamid a haddeerta waxaan arkayay in xuduudda muxuu ahaayey tahriib kale inay sii galaayeen. Hadday tahriib kusoo galeen Maraykanka, tahriib kale hadda Maraykanka in laga galay oo yani waxaa weye xuduudda yani Canada yani loo dhaafay. Canada laftirkeedana hadda sharci yani qaanuun nooc kale oo kan Trump oo kale had soo rogeen haddeertaan, oo waxaa weye dadka Maraykanka kasoo cararaya Canada imaanaya xitaa laftirkeeda awal hore ay ku baxsan jireen, oo Canada markay imaadaan soo dhaweyn baa loo sameynayay. Yani waxaa weeye amnigoodii, yani waxaa weye in safetygooda yani la ilaalinayo. Laakiin haddeertaan taas way kasoo gudubtaash. Hadda waxay maraysaa in la yidhaahdaa adiga Soomaali ma tahay? Yes. Soomaali haddaad tahay waa lagu qabanayaa, Soomaaliyan u laabanaysaa. Wiilkaa yarkaa muuqaalkiisa xaqiiqatan calooshu i xanuujiyey. Wuxuu kamid ahaa muuqaaladii aan aad iyo aad kula tacajabay, waayo muuqaalka isaga waxyaabaha ula tacajabay oo la yaaba waxaa kamid ahaa in wiilkaa yarka ah, bal waalidiintiisi ka waran, wiilkaa yarka haddee muuqaalka ay arkayaan ka waran, aysan ka dhicin karin cidda wadato yani jiidanaysa haddana. Yani waa wax laga xumaado. Ilaahay subxaana watacaala ummaddan ha u gargaaro. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalkeena meel gaarsiisaan ayaan aad iyo aad u jeclaan lahaa.